Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaabaad ka dhaataan barnaamijyada arrimaha Bollywoodka. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa maalintii shalay ahayd ayaa waxa ay ku beegnayd maalinta aabbaha adduunka loo dabaaldego. Maalinba waxaa iskale shakhsi ee maalintaasi waxay ahayd maalinta aabbayaasha adduunka. Haddaba agtaro badan oo ka mid ah shirkadda Bollywoodka kuwa ka howlgala ayaa waxay ka hadleen maalintaasi qiimaha ay leedahay. Agtar walba ubadkiisa ayuu la qaadanayay oo waxa uu muujinayay inuu yahay amaba tusayay aabba wanaagsan. Agtaro badan ayaa waxaa u nool aabbayaashood oo wakhti la qaatay, ubadkoodana wakhti la qaatay. Haddaba agtaro badan ayaa aabbayaashoodii geeriyoodeen, waxaana ka mid ah jilaaga caanka ah ee Sanjay Dutt. Sanjay Dutt ayaa waxa uu ka hadlay inuu carruurtiisa wakhti fiican inuu la qaato uu aada u jeclaan lahaa, maadaama haatan jilaagan uu ku mashquulsan yahay Prasthanam filinka la yidhaahdo oo isagu daadihinayo, ha yeeshee uu siin doono wakhti saddexda gabdhood uu haatan u jooga. Haddaba waxaa la sheegay mar wax laga weydiiyey aktarkan iyo xiriirka isaga iyo aabihii ka dhexeeya, waxa uu ku jawaabay: "Maya, aniga iyo aabbahay xiriirka inoo dhexayn jiray ma ahayn mid wanaagsan, balse waxaan jeclaan lahaa maanta inuu arko inaan noqday aabbo wanaagsan, guula badanna ka gaaray nolosha." Waxa uu yidhi: "Wakhtiga yaraanteeda aad ayaan u necbaa, balse aniga danteeda oo keliya ayuu aniga aabbahay ka talin jiray." Sunil Dutt ayaa dhalay shakhsiga aanu ka hadlayna waa Sanjay Dutt. Waxa uu yidhi: 2016-kii bishii Febraayo ayay ahayd markii aan soo gabagabeeyey teeramkaygii xabsiga, bannaankana aan imid, buu yidhi. Markii la xiray aad ayuu u murugooday aabbahay oo waxa uu jeclaystay hadduu awood u leeyahay inuu aniga bannaanka i keeno. Maanta waxaan jeclaan lahaa in maalintii aabbayaasha adduunka loo dabaaldegayo uu taagan yahay oo aan isaga la joogo, balse nasiibkaasi maanta malihi. Intii aan yaraa waxaan u arki jiray aabbahay inuu aniga lid igu yahay, amaba waxyaabaha uu mar kasta aniga iga waanin jiray ay ila ahayd inuu dan kale ka leeyahay, balse waxaasoo dhammi waxay ahaayeen wax aniga dan ii ah, ayuu ku jawaabay jilaaga caanka ah ee Sanjay Dutt. Shakhsi walba waa uu ogsoon yahay markii uu yar yahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Calaacalka ka soo yeeray Sanjay Dutt waxaa lagu macneeyey yaraantiisii iyo dhallinyarinimadiisii waayihii uu ku jiray in aabbihiis uu wax wakhtiyaa siinin, aabbihii Sunil Duttna uu isaguna ka aamusay, inkastoo waalid uu yahay oo markasta ubadkiisa uu jecel yahay inay noqdaan kuwo wanaagsan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii koobnaa aynu kaga hadlaynay maalinta aabbayaasha dunida iyo Sanjay Dutt waxa uu kaga jawaabay in uusan u ahayn shakhsi aabbihiis u wanaagsanaa yaraantiisii, maantana uu jeclaan lahaa in aabbihiis uu u joogo si uu wakhti ula qaato. Haddaba daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Halka aad barnaamijka ka daawanaysaana waa Saxafi Films oo alaabaad ka dhahataan barnaamijyada arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Haddaadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi Films, ugu horreynba barnaamijka like saar, kadibna subscribe ku qaba Saxafi Films, ugu dambeynna gambaleel ka taabo si barnaamijyada ka baxa Saxafi Films iyagoo joogtaa ay haddii jeer kuugu soo dhacaan. Fikirka aad qabtidna nagula wadaa qaybta commentiska ee isa Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, dhammaanteenba waxaynu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo iyo kulanta dambe oo xiise leh.